Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa lasoo sheegayaa. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka SSC oo ku dhawaaqay inay iska difaacayaan weerar uga imaanaya ciidamada Somaliland. Somaliland oo weerar inay soo qaadeen ku eedeyneysa ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. Wararkii ugu dambeeyey isimada ku sugan magaalada Laascaanood oo soo saaray warar xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda kusoo korortay magaalada Laascaanood ee dagaalada weli sii socda. Maxaad ka taqaanaa sarkaalka tababarka caalamiga ah haysta ee hogaaminaya ciidamada xaqudirarka jabhadda SSC baridana dhulka ugu dhuftay Somaliland? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal qaraar ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laga soo warinayo in laysku adeegsanayo madaafiic aada u culculus. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidamada Somaliland ayaa saddex jiho kasoo weeraray ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC oo shalay fariisimihii ugu badnaa ka qabsaday maleeshiyada SNM. Xoogaga SSC ayaa iska caabin ku sameynaya weerarka uga yimid Somaliland, waxaana la xaqiijiyey hadda in dagaalka uu sii xoogeysanayo. Warar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland durbaba laga saaray agagaarka Maraaga oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca bari ka xigta Laascaanood. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegantay xilli madaxweynaha Somaliland uu ku wargeliyey beesha caalamka inuu xabad joojin sameynayo, islamarkaana uu soo gabagabeeyey dagaalkii 21 cisho uu ka waday magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa war ay soo saartay ay ku sheegtay in saakay ciidamada Puntland ay dagaal kusoo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay nabadda, horumar iyo in ay wadamada jaarkeeda kula noolaato nabad, xasilooni iyo walaalnimo. Haddaba maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay isgarabsanayaan kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada waxay saakay weerar kusoo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee dagaalka gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka jawaabeen gardarada iyo weerarka maamulka Puntland, dhirbaaxo ayayna ku dhufteen, taasi oo aysan mahdin. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doonta maamulka Puntland Soomaaliya, waxaana u sheegnay beesha caalamka iyo wadamada jaarka ah in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonaya in ay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa warkaasi soo saaray. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa dagaalkan waxa uu ku soo aaday xilli shalay jab xoogan ay la kulmeen ciidamada Somaliland, lagana saaray furmo badan oo ay ku sugnaayeen, laga qabsaday baabuur aada u tiro badan iyo hub, islamarkaana ay doonayaan in weeraro rogaal celina ay ku qabsadaan. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay ayaa waxaa muuqanaysa in Somaliland ay xilligan caalamka kala kulmi karto khatar aada u xoogan marka loo eego sida ay wax ku wadaan, iyadoona Somaliland dad badan ay ku eedeeyeen in iyadu dagaalka ay bilaabayso, haddana caalamka ay u gudbinayso in dagaal lagu soo qaaday. Dagaalkan ayaa durbadiiba waxaa ka hadlay isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda magaalada. Saakay oo ay bishu tahay 27-ka bisha labaad 2023-ka, maleeshiyada maamulka Somaliland waxay weerar kusoo qaadeen xoogaga difaaca ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Weerarkan waxa uu daba socday duqeymihii lagu garaacayay magaalada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dhammaan golaha ay ku midaysan yihiin isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Waxaana warka intaasi uu kusii darayaa: waxaanu ogeysiinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan.
Dadka nabadda jecel in Somaliland weerarka ay soo qaaday. Maamulka Somaliland waxay sheegeen inay ka baxeen deegaanada dagaalka uu ka socday. Tani waxay caddeynaysaa in ay uga baxeen kaarta dagaal. Sidoo kale waxay isu diyaarinayeen siday weerar ugu soo qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood sida saakay dhacday, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay garaadada. Waxaa kale oo warkan lagu sii daray: waxaa kale oo aanu beesha caalamka u caddaynaynaa inaanay ciidamo kale ka dagaalamayn deegaanada ee cidda isdifaacaysa ay yihiin xoogaga difaaca deegaanka u dhashay. Xoogaga difaaca Laascaanood way isdifaacayaan inta dhulkooda weerar lagu yahay. Waxaana ku saxiixan warqadan afhayeenka guddiga 33da ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug. Waxaana caaqilka uu tilmaamay in dagaaladan aysan istaagi doonin. Haddaba waxaa muuqanaysa in Somaliland ay aad iyo aad xilligan caalamka ugu sheegayso in dagaal lagu soo qaaday, in Al-Shabaab ay soo weerareen, in argagixiso kale ay soo weerareen, in ciidamo Puntland ay soo weerareen. Shalay gacanta Somaliland waxaa ka baxay xeryo muhiim ah iyo deegaano muhiim ah oo Tukaraq qayb ay ka tahay, xeradii Guulwade, xaruntii gobolka iyo meelo kale oo muhiim ah. Wararkan waxay tilmaamayaan in xabadda oo socota xilligan aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee jira iyo xaalka halka uu marayo. Marba marka ka dambeysana waxaa sii xumaanaya rajada laga qabo in dagaalkan uu qaboobo. Dad badan ayaa rajo ka qabay in Muuse Biixi Cabdi uu qaatay go'aankii beesha caalamka ee ahayd in ciidankiisa marka hore uu kala baxo gobolka, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay yidhaahdeen: waxaan ballan qaadaynaa in aan samayn doono wax kasta oo macquul ah haddii ciidamada Somaliland nagala dulqaado duqeynta, ay naga joojiyaan xabadaha ay nagu soo ridayaan, ay naga joojiyaan oo ay dowladda joojiso. Waa dowladda Somaliland in inagu ay nagu shabadayso inaan argagixisanahay, taasi oo caalamku ay si weyn uga dharagsan yihiin. Waxaana muuqanaysa in durbadiiba lasoo warinayo ciidamada xaqudirarka in deegaano dhowr ah ay kusii siqayaan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan: maxaad ka taqaanaa sarkaalka hogaaminaya ciidamada jabhadda SSC ee xaqudirarka ah iyo tababarka caalamiga ah ee uu qabo? Waxaa weli ka socda Laascaanood, gobolka Sool, dagaal 22 maalmood qaatay, naf badan ay ku go'day, hanti badan ay ku burburtay, dad badan ay ku dhaawacmeen, hub iyo gaadiidna lagu kala qabsaday, haba ugu badnaadaan kuwa laga qabsaday dhinaca Somaliland. Sida ay ogaadeen warbaahinta, waxaa dagaalka qayb ka ah taliye Maxamed Saleebaan Haybe Shire oo isagu hadda ka mid ah saraakiisha horkacaysa ciidamada SSC oo shalay guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka socda. Ninkan ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si heer sare ah tababar uga soo qaatay Mareykanka. Sida xogta aynu ku helayno, sarkaalkan ayaa waxaa markii hore ula socday Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood tagay dabayaaqada bishii hore, wuxuuna ahaa taliyaha ilaaladiisa gaarka ah ee ammaankiisa qaabilsan Ilaahay ka sukow. Kadib markii uu dagaalka xooggan ka dhex qarxay labada dhinac ayaa waxa uu Haybe Shire toos ugu biiray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC, sida Somaliland looga saari lahaa dhulkaasna si ay uga shaqeeyaan ayuu u istaagay. Haybe Shire ayaa waxa uu ahaa taliyihii koontaroolada guurguura ee booliiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo MVCP, kuwaasi oo howlgallo joogto ah ka sameyn jiray inta badan magaalada Muqdisho. Ilaa haatanna lama arag meel looga qaaday xilkaasi, inkastoo uu yimid talis cusub. Haybe sidoo kale waxa uu kaalin ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Lama oga in xilkii uu dowladda federaalk u hayay uu ka ruqsaystay ka hor inta uusan tegin Laascaanood iyo in kale. Sarkaalkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu Laascaanood u tegay si uu ula dareen noqdo beeshiisa iyo dadkiisa oo iyagu kasoo horjeestay gooni sutaagga Somaliland ay ku qasbayso iyo in Somaliland ay sii hoos joogaan. Sarkaalkan iyo askar kale oo tababar heer sare ah haysta oo tiradooda aan la ogeyn ayaa ku sugan Laascaanood, kuwaasi oo halkaasi u tagay baaq uga yimid ismada SSC oo ku saabsanaa dhalinyarada beesha ee ciidanka ah in ay soo garab istaagaan dadkooda, Muuse Biixi iyo ciidankiisana sidii loo dabargoyn lahaa ay ka shaqeeyaan. Haddaba dad badan waxay ku tilmaameen in qofka ciidanka ah deegaankiisa haddii dhibaato ay ka jirto xaq uu u leeyahay inuu aado islamarkaana uu soo xuraysto. Tusaale ahaan ciidanka Danab oo Mareykanka ay tababareen, markii howlgallada ay bilowdeen.
Qof walba waxaa loo ogolaaday deegaankiisa inuu tago oo uu qayb ka soo xuraysto, waxaana loo arkaa sharciga ciidanka inaysan ka hor imaan karin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya midnimada Soomaaliya ay dooneysana. Askariga Soomaaliyeed waxa loo soo tababaray waa midnimada Soomaaliya. Arrinta Laascaanoodna waxaa loo arkaa isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in lafdhabar ay u tahay, oo xilligan askariga iyo sarkaalka halkaasi jooga dambiile uusan noqon karin. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa ku sugan halkaasi iyo taliyayaal kale oo aad looga baqdin qabo, Somalilandna wacdaro u dhigay oo cashir la yaab leh u dhigay. Saraakiisha Somaliland intooda badan waa waayeelo oo dhalinyaradu way ku yaryihiin, waana kuwii Maxamed Siyaad Barre uu soo tababaray. Nidaamkii loo tababaray sideetamaadkii wax ka badan inaysan haysan ayaa muuqata, taasi oo haatan muujinaysa in dhabarjab xoogan ay kala kulmeen shirqoolada la yaab kale iyo taatikooyinka dagaal ee ay la soo baxeen ciidamada SSC, oo iyagoo dhiig badan aan daadin la wareegay baabuur aad u gaashaaman, hub iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland Laascaanood ilaa iyo Tukaraq. Wixii kusoo kordha dagaalka hadda socda halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay in subscribe aad dhahdo, gambaleelkan aad furato, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, aynu si wada jira ugu duceyno dadka reer SSC in Ilaahay guusha uu usii xoojiyo, islamarkaana dulmiga lagu hayo Ilaahay in meesha uu ka saaro. Mahadsanideen.